أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Soomaaliyay, salaanta islaamka xaqa ah kadib, waxaan rabaa maanta codkaygan inaan ku soo gudbiyo waa fariin xogogaalnimo, baraarujin aan ummadda baraarujinayo iyo xalku wuxuu u yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Walaalayaal, adduunku maanta wuxuu noqday wax la yidhahdo global. Waxaan ka hadlayaa hadda ani codkaygan, waxaa laga yaabaa in badan oo ummadda Soomaaliyeeda inay isagoo maqal iyo muuqaala inay daawato. Sidaa awgeed adduunkii waa la wada joogaa weeyaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa codkaygan inaan kaga hadlo dhagarta. Dhagar baan u bixinayaa gumaystayaashii reer Yurub ama reer Galbeed, dhagartooda oo maanta hadda macnihii dowladaha awoodda ugu waaweyn, Allahan weyne subxaana wa tacaala baa weyne, Maraykanka gaar ahaan hadda uu madaxweynaha Donald Trump culayska ka yimid ee iskugu jira hadal gaf ah oo ummadda Soomaaliyeed u gafay iyo tallaabo uu ka qaaday gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, oo aan dhihi karno tirada Soomaalida ku nool Maraykanku waa Soomaali American, sida adduunyada oo kale yay la mid yihiin, communityyada adduunyada ay la mid yihiin Soomaalidu. Marka culayska ka yimid ee ummaddaa Soomaaliyeed ku wajahan ayaan rabaa inaan ka soo dhiibto aragti taya oo ku wajahan. Walaalayaal, waxaa jira saddex shay oo inta badan isku bidhaan muuqda. Macni waa saddex ficil, saddex eray baan dhihi karaa. Erayaduna marka macnay u taagan yihiin. Wax la yidhaahdo beenta, iska dhaadhicinta iyo malaha. Waxa weeyaan saddexdoodaasi marka waxay xidhiir la leeyihiin aaladda ay isticmaalaan koonkan aan maanta ku nool lahay. Waxaa jira laba ishaysa oo adduunkan inta lagu noolyaa ishaysa. Waa barlamaanka shayaadinul insi oo qolada ninkaa aan tilmaamay ee hogaamiyaha Maraykankii uu ka socdo iyo ummadaha Islaamka ah ayaa contrary isku ah, lid isku ah. Marka baarlamaankan xaajiya xin ee khasaare adduun iyo khasaare aakhare ah ayaa ajendayaashiisu waa ma dhammaato. Wuxuu culays ku hayaa ummadda Islaamka ah, wuxuu ku hayaa ummadda yuu dulan ku hayaa iyo dhibaato. Sidaa awgeed codkan ka soo yeedhay hogaamiyaha Maraykanka waxaan rabaa inaan u soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed habka ay u isticmaalayaan. Waxa weeye reer galbeedka ama siyaasadaha markii Africa la burburiyey, waxaan dhihi karaa xilliyadii hore is addoonsigu wuxuu ahaa physically colonial, physical buu ahaa, laakiin xilligan xaadirka waa mental issue weeyaan. Macni waa mental colonial oo maskaxda ah in lagu gumaysto ay ahayd. Waxaan ka wadaa adduunkan aan hadda ku nool lahay, markaan hadda isbarbar dhigno landscape-ka ee waddanka Maraykanka, waa ilaa iyo 51 state oo u dhigma mid walbaba waddan Afrikaan oo kale ah. Hadda Afrikana waa dhowr iyo kontomeeyo waddan weeyaan Afrikaanku. Sidaasoo kale ayaa Maraykankuna wuxuu yahay 50 iyo dhowr state weeyaan. Dhulkaas intiisa badan biyaa ku socda, dhanka kale baraf baa ka da'aya, dhanka kale waa lama degaan. Then muxuu ku noqday wey marka Maraykanku muxuu ku noqday inuu noqdo waddanka ugu horumaray? Wuxuu ku noqday.
Markiisii hore ayaa dadkii asalka ahaa ee reer Yurub ama Ingiriiska ahaa ee waddankii u soo haajiray, soo aaday ee ummaddii lalahayd Red Indians la dhihi jiray ay qabsanayeen, waxay ahayd waddamaday ka yimaadeen, culayskii kaga yimid, duruufihii haystay bay u soo haajireen. Then iyomaa uu qofku environment ama dhul aad u adag uu ku jiro, iyomaa uu ka sababtoo waa dhib. Haddaan soo qaadno ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda, scenario ama problem ay xalinahayaan ma jiraan, sababtoo xoolihii, webigii, daaqii organic-ga, adhigii, geelii, lo'dii, biyihii, webigii, dhulkii fidsanaa ma laha. Marka problemkaas bay la aadeen. Marka saasay marka u sameeyeen horumar. Sidaasay marka waxay samaysteen biro, teknolojiyadii bay hormarsadeen. Waxay aadeen Carab, shidaalkii bay u soo saareen, shidaalkii bay ka qaybsadeen 50% 50 sanaanu lacagtii qaadanayn. Hadda Maraykanka, Sacuudiga shidaalkiisa intaasoo sano oo kunturaada ayuu isagu faa'iidada leeyahay. Ya haddaan intaa ka gudbo, saddexda eray ee ah beenta, malaha iyo iska dhaadhicinta waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Waxa weeyaan marka ay horuu mareen ee aan ka soo qaado hadda hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump wuxuu lacagta iyo maalka ka dhaxlay aabbihii, sare dhaadheer oo dhisan, ya sare dhaadheer oo dhisan iyo maal isagoo bilyaneer aabbihii buu ka dhaxlay waxan. Sidaa awgeed isaga wuxuu aaminsan yahay marka dadka lacagta leh inay ka sarreeyaan dadka kale, dadka caddaankii inay dadka madow ka sarreeyaan. Wixiisii wuu caddaystay, wuxuu socdaba wuxuu ku guulaystay inuu hogaamiyihii Maraykanka noqdo. Marka beenta la iska dhaadhiciya marka waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed oo waddankeedii la burburiyey, oon anu waxaan qaba fikira in Soomaali la burburiyo oo la tirtiray, kadibna markay u haajireen adduunyadii, dunta Soomaaliyeed oo aad u tayo sarraysa inay waxba laga bedeli waaye oo ay ka mid noqdeen Maraykanku. Siduu isagu ku yimid Maraykanku, qoomiyadaha kala duwan ku yimaadeen, ayay Soomaalida waxay samaysay dhinac walbaba. Waxbarashadii bay horumar ka samaysay, waxay samaysay dhaqankoodii bay ilaashadeen, diintoodii bay ilaashadeen. Hadda meelahan la gubaye la sheegayay, masaajidada la gubayo, waxay ka xanaaqeen dadkan waaba dad annaka naga sarreeya. Sababtoo ah waxay ahayd siyaasadda lagu keenay ee layska dhaadhiciyaa waxay ahayd: kow, dadka waad soo qaadaysaan, markaad soo qaadaan waxay noqon doonaan dabaqadda hoose. Maraykanku marka laba dabaqadood buu rabaa, dabaqad sare iyo dabaqad hoose, oo in loo shaqeeyo, in kombaniyaasha loo shaqo tago, in shaqaale noqdo oon waxba la baranin. Taasay iska dhaadhiciyeen. Waxay noqotay waa been la iska dhaadhiciye wey. Way maleeyeen. Maxay maleeyeen? Wixii ay maleeyeen wuu suurtoobi waayey. Walaalay, haddaan in yar isku aan u soo noqonno, haddaan soo qaadno, waxay tahay waxaa jira wax la yidhahda istiraatiijiyad. Kaba soo qaad tirada dadka intaasoo milyan. Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa 400 oo milyan inuu yahay. Soomaalida haddaan tirada soo qaadno, 200 oo milyan iyo 250,000 baa lagu qiyaasaa. Inta Soomaalida ku nool 250,000 oo Soomaali ah, oon dhihi karo 99.1% sharcigii Maraykanka ay noqodeen, inta kalena processka America ay ku soo jiraan. Waxaan rabaa marka way beenisay Soomaalidu. Marka waxay beenisay beentii, malihii iyo aragtidii la iska dhaadhiciyey inay dabaqada hoose noqdaan. Waxay ilaashadeen dhaqankoodii, waxay ilaashadeen diintoodii. Waxaa jirta marka, walaalayaal, codkayga waxaan rabaa marka kulli fidma cinda geel waxa la yidhaahdo luuqadda Ingiriiska. Aqoontu iyo xirfaduhu way kala duwan yihiin. Qof baa baranaya dhakhtarnimo, mid baa baranaya beeraha, mid baa baranaya cilmigaas. Waxaa la yidhaahdaa xirfado. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay cilmigii midayn lahaa, cilmigii aragti sare leh ee intelligence ah oo garasho sare leh oo heer sare leh oo aragti dheer leh oo ka hortaga culeysyada lagu hayo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo degan tahay Waxaa la yidhi ninkii qoyskii qayrkii loo xirow adiguna soo qoyso, soo qoyso adiguna. Ninkii qayrkii loo xirow soo qoyso adiguna. Siyaasadda reer galbeed dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dibadaha ku kala nool ajandahani wuu khusaynahayaa. Mar hadduu khusaynahayo, waxaa lagama maarmaana inaynu ka taxadirno. Waxaa jira marka aan rabaa inaan maanta aan codkaygan ku soo darsado wax la yidhaahdo, waxaa jira kulli fidni cinda jeel. Waxyaabaha sarta qurminaya waxaa ka mid ah afqalaad aqoonta miya? Maya, maya, afqalaad aqoontii ma aha. Waxaan ka hadlayaa luuqadda Ingiriiska ah. Kaba soo qaad marka waxaa jira adiga gumaysaha reer galbeed Maraykanku wuu kugu soo duulay, diyaaraduu kugu soo qaatay, argagixisuu kugu magacaabay, wuu ku kadeedahayaa, adigii buu ku qaybiyey, dhibaatooyin culaysa buu ku saaray. Dhallinyaradii ama ubadkii soo korahayey ee ku dhex dhashay xilligii burburku dhacay ama qaan gaadhay, dareena waxay qaateen inaan ummadda waddanka Soomaaliyeed lagu noolaan karin, laakiin dib ha u fiiriyaan. Si tartiib tartiiba ayay ummadda Soomaaliyeed ku soo kabanaysaa oo kor u soo kacaysaa. Waxaan rabaa marka, waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaan arkahayay maalin dhoweyto saxaafad Soomaaliyeed oo waraysanaysa wiil dhallinyaro ah. Runtii waan dhagaystay wiilka dhallinyarada ah, habkii uu Maraykanka ku yimid buu sharaxayaa, kadibna wuxuu ka bilaabahayaa aqoonta luuqadda Ingiriiska. Marka luuqadda Ingiriisku waa luuqad ka mida luuqadaha adduunka. Kaba soo qaada hadda anu waddankan aan ku noolahay, 200 oo qowmiyadood iyo 200 oo luuqadood baa lagaga hadlaa, laakiin luuqadda ayaa Ingiriiska la yidhi. Marka waxaad moodaa marka luuqadda Ingiriisku inay adduunyadii ay qabsatay, oo the problem itself is xilligan xaadirka inuu ku jiro qarniga 21aad. Waxaan dhihi karaa luuqadda Ingiriiska ayaa ah cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ama adduunku leeyahay. Sida aweed tusaalaha wiilkaa yar ee la waraysanaya dhallinyarada wuxuu ifinayaa in luuqadda Ingiriiska isagoo uusan waddanka Maraykanka joogin bartay ayuu wuxuu siinayaa shahaado sare. Waayahay, luuqaddii marka aan soo noqonno, way ka dhex xusheen, danahooday ka dhex arkeen, waxay iska dhexdhiciyeen saddexdii qodob ay ahaa beentii, iska dhaadhicintii iyo malihii ayaa wuxuu uga soo dhex baxay inay kani uu yahay kuwa la isticmaali karo dhinacii kale ee siyaasaddii Maraykanka iyo reer galbeedka. Then waxaan codkiisa ka maqlahayey inuu $500,000 loo soo shubo, layidhi buug taariikhdaada aad ka sheegteen. Xilligan xaadirkaa marka wuxuu sheegahayaa marka in lagu daabacahayey meelaha lagu daabaco dadka caanka ah sida Obama oo kale iyo dadka caanka ah. Meesha ayada waxaad mooddaa markii ummadda Soomaaliyeed ay dibadaha aadaan, carruurtii markay iskuullada aadaan, maadaama luuqaddu inta yareeray ku dhalatay mooye, inta da'da 12 jir gaadhay markay fasallada galaan, durba waxay dareemaan waxaa la yidhahdaa barrier of the language, macnihii luuqadoodii ayaa durba waxaa ku dhaca bullying. Sidaa awgeed ninkan dhallinyarada ihi dareena wuxuu qaatay inuu sarreeyo. Sidaa awgeed maskixiyan marka waa layska soo ereeyay. Xilligan xaadirka ah gumaysigu wuxuu noqday mid mental issue ah. Meesha ayada marka waxaad moodaa waxaa jira waxa la yidhahda dhaqaale shuruud ku xidhan. Maraykanku 500,000 ee buugga wiilka ku daabac yidhi ma ahayn arrin sahlan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dhagarta gumaysigu, dhagarta gaaladu ma dhammaato ilama aad raalli gelisidna ma dhammaanayso. Marka shuruud isagii baa caddaynaya in dhaqaale la siiyey, buug uu daabacay, buugga uu daabacayna uu af Ingiriis ku qoray, waxa uu daabacayana ay ahayd taariikhdiisii, biographigiisii, noloshiisa oo Ingiriis ahaan lagu qoray, isna Soomaali ahaan buu ku soo diyaariyey.
Arrinta noocaas ahaa waxay noqotay marka wuxuu caddaynayaa marka inuu buuggii qarxay oo isla markiiba 72,000 oo buug la iibsaday wadan gudahood. Wuxuu caddaynayaa inuu noqday maalqabeen. Wuxuu caddaynayaa inuu Maraykanka dhulka iibsaday. Ya arrimaha noocaas marka waxay keentay marka inuu iska dhaadhicinta la iska dhaadhicinayo gumaysigana iyo reer galbeedka siyaasaddiisiina uu noqday nin qarxinaya ayaa xilligan bay ku soo hagaagtay. Waxaan rabaa marka waxaan dhihi karaa kuma fogaanahayo anuu ninka dhallinyarada ah. Waxaan dareemayaa in uu aragti ah iska dhaadhicinayo inuu isagu noqday kuwa guulaystay ee horuu maray. Allaha ka dhigay kuwa guulaystay ha horuu maray, laakiin waxaa lagama maarmaana in intan in ka weyn uu soo jeesto oo uu u qabsoomo ummaddiisii oo uusan gumaysiguna isticmaalin. Waxyaabaha fallaadhaha ah ee hadda soo baxaya waxay tahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wiilkaa dhallinyarada ah iyo inta la midka ah yaan la fogaynin ee ha la soo kasbado, hana laga dhaadhiciyo. Waxaan ammaanayaa oo aan baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed ee culimmada leh ee horumarka ka sameeyey arrinta shayga xaqa ah. Waxa la yidhahdo shayga aragtida la yidhaahdo waa iska dhaadhicinta fikir bini'aadan ka yimid. Aragti haddaad maqashid marka waxaa maskaxda bini'aadanka ku soo dhacaysa indhihii baa ku soo dhacaya. Waayahay, waan isweydiinna marka, shalay mooye daraato mid indhala aniga waxaan dhihi karaa Allahan weyne si toosa ooma dhahayo indhala'aanta. Waxaan u sheegahayaa qof aan araggiisu hoos yahay ayaa wuxuu ka qaybgelaya tartankii Qur-aanka ee lagu dhigahayey Nairobi, ee tartankii barnaamijkii Sheekh Cali Suufi lagu dhigahayay. Nin araggiisu hooseeyo ayaa ku guulaystay tartankii, ka mid ahaa kuwii tartankii ku guulaysanaya meesha iyada. Waxaan rabaa marka waxa la yidhahda aragtidu labaan u qaybinaynaa. Tusaale ahaan hadda aragtida indhaha, hadda meesha waxaad ku aragtaan calankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenka Soomaali Galbeed. Calankaas inuu ka kooban yahay cagaar, buluu iyo guduud. Si toosa indhahayga ayaa u arka. Taa waxaan dhahnaa marka waa aragtida caadiga. Aragtida kale waxay tahay fikirka uu qofku la imanayo oo hadda gadaashayda saa laga dhaho waxaa bilowday scenario, problem baa bilowday. Markii la ii soo dhabaaleeyo actionkaa dhacay waa inaan fiiriyaa. Waxaan xalliyey shanqadhii wixii ahayd baan xalliyey. Sidaa awgeed baarlamaanka shayaadiluunsi gumaysiga oo uu aabbo u yahay ninka la yidhahdo Donald Trump maanta oo uu ugu weyn yahay, aragtiduu iska dhaadhiciyey fikirka ah ee aragtida ah maanta beentii ay iska dharjiyeen. Beentu awal hore waxay noqon jirtay in la maqlo, laakiin maanta waxay noqotay in la arko. Oo hadda shalay waxaan arkahayey meesha social media bahalkidhaan AI-ga ama Chat GPT aan dhehe, waxaa lagu samaynayaa maqal iyo muuqaallo aadan isdhehaynin waxan baa beena. Geed ah maaragtay qumbaha gabadh fuulaysay ayaa dusha saraa waxaa kaga imanaya wax la yidhahdaa shabeel. Shabeelkii baa madaxa qabsaday, qaylo rasmi ah gabadhi dhawaaqaysa. Markaan warsaday dadkiina waxaa la yidhi waxani ma aha run. Waxaad mooddaa marka gumaysigan iyo waxaanu iska dhaadhiciyey waa riyada noocaasa oo beentii maanta waxayba noqotay mid life loo arkayo. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa Donald Trump iyo gumaystayaasha caalamigihii waxay iska dhaadhiciyeen waxaan waxba ka jirinoo waa waxooda waa artificialnimadaasoo kale. Soomaali kor bay u kacaysaa, way noolaanaysaa, sharafteeday soo celinaysaa, khayraadkeedana iyadaa isticmaalaysa. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa fadhiga iska kaca hogaamiyaasha diimeed ee ummadda Soomaaliyeed ee kor u kacay ee isbeddelka weyn ku sameeyey daafaha adduunyada meeshoodana waxaan leeyahay kor ha loo kaco. Sidaa awgeed walaalayaal, codkan waxaan ugu talagalay ma soconayso riyada gumaysiga Donald Trump Ee waxaa soconaysa aragtida saliimka ee xaqa ah ee fictionka ahayn ee ummadda Soomaaliyeed sida caadiga ahayd. Waxaan leeyahay, Soomaaliya kor u kaca, kor isu soo qaada. Waanigu Axmed Sucaadi waa Sumcad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.